Dalkeenu qaab dhismeedka uu leeyahay, waxaanu leenahay madaxweyne oo head of state ah, madaxii qaranka iyo madaxii fulintaba, siyaasaddii qaranka ee guud hogaaminaya iyo laantii fulinta oo ah golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaaruhu uu madax u yahay. Taas macnaheedu waxay tahay wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo xafiiskani waa wejiga laga arkayo dalka oo dhan, waa muraayadda laga daawanayo marka dibadda laga yimaado, dalkii laga arkayo, yaa jooga, yaa xidhiidhinaya, shaqadu qabanaya maxay tahay, xafiiska iyo wasiiru dowluhuba dhammaantii ay wada qabanayaan. Waan u hambalyeynayaa wasiiru dowlaheenii hore muddadii uu inala shaqeynayey iyo shaqadii wanaagsaneed ee uu qabtay oo idinkeeda la qabtay, xafiiska la qabtay, annaga golaha wasiirada ahayn dhammaantood la qabtay. Waxaa kaloon soo dhaweynayaa wasiir Baqdaadi. Horta laba sheekh baa isku wareejinaya xilka, laba sheekhoosoo weliba ahlu sufa ama laba murshidna aya culimada sirtana odayaashoodii ah maaragtay. Marka waxaa is leeyahay karaamo weyn oo ballaadhan na way ku soo kuna wadi doonaan sheekhii horena ku waday xafiiska madaxweynaha. Cabdilqaadir, Sheekh Cabdilqaadir Baqdaadi waa nin siyaasi oo rugcadaaya run ahaantii, xildhibaan soo ahaa muddo dheer, xogogaal u ah dalka iyo siduu u shaqeeyo iyo hawsha ballaadhan ee taalee dhinac walba leh, amni leh, siyaasad dibadeed leh, diintii iyo aqoontii ay lahayd leh, isku xidhkii dalka gudihiisii leh. Marka waxaan aaminsanahay khibrad iyo waayo aragnimo badan Ilaahay idamkiisa inuu inagu soo kordhin doono. Marka aynu la shaqeyno nin odayo akhyaar run ahaantii oo culimo ah oo aqoon-yahan oo siyaasi rugcadaaya ah baa idinku soo biiray, tamar iyo dardargelinna xafiiska gelin doona dhinaca siyaasadda iyo hogaaminta siyaasiga, isagaa inooga wakiilo, madaxtooyada uga wakiila, xafiiska inooga wakiila. Guul baan inoo rajeynayaa. Soomaaliya ha guuleysato, shaqada wanaagsan ee aynu wadna ha guuleysato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya horumar ha gaadho, nabadgelyo iyo amni Ilaahay hayna siiyo.